Waxaan uga digayaa waddamada shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha. Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa, fariista, fariista. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiin ah. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan oggolaanayn marnaba, aysan oggolaanayn mar walba, marnaba aysan oggolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo. Qof walba oo Soomaali ahna uu istaago inuu dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa uu ku bixiyo. Markaasaan waxaan sheegan karnaa dowladdiina soo faragelisa ama shirkadahana soo farageliya inaan idhaahno: "War annaga nama soo faragelin kartaan, maa la farageliyo dowladaha kale oo caalam ku nool." Wax kale ma aha, waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad waddaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolna xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara oo hana quursanina oo hana qabjabinina. Soomaali dad qab leh weeye, waa inay ogaadaan. Waa ogolnahay maalgashi, waa ogolnahay wada shaqayn, laakiin nidaamka caalamka soo raaca oo nagula shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaallo sokeeye oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo tayo leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safar dhaadheer u aadaan dalal fogfog si ay u helaan adeegyo caafimaad. Balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casri ah oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaal ah oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xididdada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha, qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dib u dhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaal ah oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan.
Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxa uu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa ciddaan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,